بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا لطيف. اللهم اعطنا فهم النبيين وحفظ المرسلين. اللهم ألهمنا إلهام الملائكة المقربين. أما بعد، قال المصنف رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. أبتدئ bilawday كتابي kitaabkay هذا kan eh. بسم الله ya ka bilaawdee, متبركا xaal anaa kay barakaysadaw Allihii dee الرحمن naxariis badanaay, Allihii الرحيم naxariis badanaay ya ka bilaawdee. الحمد mahad لله Ilaahay in sugnaatay, Allihii day رب العالمين caalamiinta kii barbaaray ahaaday, Allihii barbaariyey caalamiintii in sugnaatay mahad oo dhan. وصلى الله Alla naxariis على سيدنا sayidkaynu korshay, sayidkii day محمد Muxammad ina eh, Muxammadin ee kii la mahadiye ee النبي nabiga ewad, وآله وصلى الله Alla naxariise آله على آله aalshay aalkii day الطاهرين oo maaragtay si suubanaayeen, وصحابته وصلى الله Alla naxariise على صحابته asxaabtiis ay Alla naxariis korsho أجمعين asxaabta dhammaantii. قال القاضي qaadigii meerey, qaadigii dee أبو شجاع Shujaac ee kunyadiisa hayti, Abu Shujaacin geesigii aawshay kunyadiisa hayti. Ma eray qaaligaas oo la eraay Axmed bin Xusein, ay Xuseenkii binu Axmed inahay al Asfahaniyi, magaaladiis lingnisbay Asfahaan, meelo la eraha ka dhaladay Iiraantaas dhulkaas iyo Asfahaan magaalada la eraha yo lingnisbay, meela deegan yahaye deeganshi. Raximahu llahu Alla naxariistiis tacaala koreey, Ilaahay naxariistiis korshay weela. Raximahu llahu dhe Alla naxariisa tacaala Allihii koreey Alla naxariisa. Maaragtay qaadiga ma eray qaaliga: سألني isu'aaladeen بعض الأصدقاء wadaayaday bacdijo qaarsho may isu'aaladeena حفظهم الله تعالى Ilaahay xafida Allahu tacaala Ilaahay xifdiya hum asdiqada may isu'aaladeen أن أعمل ini camal falo مختصرا kitaaban kitaab oo مختصرا oo mukhtasar eh, أن أعمل ini an camal falo oo usanifu laywa أصنف sanifo مختصرا kitaaban kitaab mukhtasaran aya su'aaladeen. في الفقه kitaabkaasoo في الفقه iina ahaaday fiqih fiqhi hejewad calaa fiqhigaasoo calaa madhabi Imaam Shaaficiy, Imaam Shaafici madhabtiis korsheena eh. رحمة الله Ilaahay naxariistiisa tacaala koreeye عليه على الإمام iyo ورضوانه رضوان الله عليه imaam korshe alweela Imaam Shaafici. Ay mukhtasarkaasoo في غاية الاختصار gaabin yoolshe fijana ahaaday, ونهاية الإيجاز gudbiyow macnaaga yoolsheena ahaaday, gudbiyow kamase gudubow yoolshe ahaaday, gaabin yoolshe lamadaya. Yaqruba liyaqruba si in dhowaado cala almutacalimi lanka mutacalimka isu inka dhowaado daraadiye darsahu darsi mutacalim mutacalimka darsashiisa isu inka dhowaado daraadiye oo wayashula yashula liyashula si isu in sahlanaado cala almubtada'i inka sahlanaado xifduhu xifdu lmukhtasari si inka sahlanaado. Bismillaahi marka musanifka ma eray bismillaahi Ilaahay magaajay ya ka bilaawdee mutabarikan haal an aha kay barakaysadaw Allihii day arraxmaani mucamim raxmaan ahaaday, arraxiimi allihii mukhasis raxmaan ahaaday, allihii naxariistiis khaas weelay bimuminiin muminiinta aakhira, wakaana bilmuminiina raxiiman baa Ilahay yiri. Marka bisinki Ilaahay yaa ka bilaawdee dhe allihii arraxmaani, allihii arraxmaani naxariistiis ma artay mayo almu ahey almunacami dhe nicmoyey lijalaa'i nicami nicmooyinka kuwooda ugu weyn nin wala ree allihii arraxiimi allihii almunacami nicmeey lidaqaa'iqi nicami nicmooyinka kuwooda yaryar wala ree. Raxmaani ta ablagu yala ree min araxiimi yeeda hoog badan.
Marka musanifka kitaabshay bismillaahi ma inka bilaawday tabarukan, usoo barakaysadaaw. Ahey, marka barakaysadow daraadiya waan ka bilaaway iyo usoo ka daydaw iqtidaa'an bikitaab illaahi, Ilaahay kitaabshay ka daydaw iyo bismillahi inka bilaaway. Kitaabka Ilaahay may waaha Qur'aanka, hadiiba musanif musxafka hadiiba ada fiirida, maa min suuratin ilaa may laka bilaaway bismi illaahi raxmaan raxiim ya laka bilaaway ilaa suurat lbaraa. Marka musanifka kitaabka Ilaahay yaa ka dayaday waad iyo maaragtay may waaha usoo ka camal falow, may ka camal falay xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam useeray: "Kulu amrin dii baalin laa yubda'u bismi illaahi fahuwa abtaru wa aqdacu" yeleri. Amar kasta oo xaalad an saaxibe oo baraka laku rajayo oo bismillahi linka bilaawna, nabiga meeray aqdac way, barakada kii ku goon. Saas daraadiye oo maaragtay ka camal falaw xadiiskas daraadiye bismillaahi inka bilaawday dheh. Bismillaahi raxmaan raxiim may wahaa shanta ahkaamoodaka dareersaase leri: mar waajiba nagadee, mar xaarama nagadee, mar suni nagadee, mar makruuha nagadee, mar mubaaxa nagadee. Yani shanta ahkaamoodaa ka dareersade leri. Bismillaahida may waajib nagadaase faataxada migi ada maaragtay tukudaas shanta waqti kukumade ada tukudaase faataxadii ada akriyaasu. Markaa faataxada may wahaa rugnu waay. Bismillaahi raxmaan raxiimna aayatu min alfaatixati leri waajib. Markaas yo may nagaday waajib ini la akriyo waajibe nagadee salaada dati shanta salaadood, yani may wahaa waajib. Hey, may sunu nagaday he arrimo mubaaxega ee waqti joona ee may waa may nagaday mubaaxa nagadee. May sunu nagaday waqtigii oo arrimo mubaaxaga iyo sunu nagadee dhemgii akliga oo kale, sida raashinka la aamow, bismillaahi ini laka bilaaw yani mubaax waaye. May xaaram nagaday waqtigii macsi Ilaahay lankusu galaaw ini us bismillaahi ero xaaram waaye. May makruuh nagaday waqtigii maaragtay shayka makruuhaadka lankusu isticmaalow, sida qaadka oo kale iyo sigaarka oo kale iyo walaagaas yoba ogjiina. Mathalan be qaad hoo bilaawo fiigintiis lay bilaawday fiigale bismillahi meera may weelay ini hunyi iyoba ogjiin dadka migii sigaarka waraabo oo kale kulli walaagaasoo dhan bismillaahi maaragtay makruuh waaye. Ayey, marka inta kale mubaax waaye. Marka may sunna iya migi musqulo la galaaw iyo waqtigaasna wal suneeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam jideey musqulo migi ad galaas inti ingalna bismillaahi allahuma ini acuudu bika min alkhubuthi walkhabaa'ithi ini ad erta ay may waa sunno waaye, wal jidey meelogaasa lin jiday. Marka bismillaahida shanta ahkaamood ya ka dareersadee dheh. Marka musanifka may ka hijiyey alxamdu lilaahi, bismillaahi raxmaan raxiim may ka hijiyey alxamdu lilaahi ya ka hiji waad. Ay mahad Ilaahay aan sugnaatay allihii rabbilcaalamiina, caalamiinta oo dhan barbaariyey oo maaligshu haayey, ay murabbiju haayey, allahaas ya mahad oo dhan jamiici xaamid maxaamid oo dhan in sugnaatay. Marka musanifka bismillaahi may ka hijiyey alxamdu lilahi ya ka hijiyey. Ay marka may inka hijiyey he usoo kitaabka Ilaahay ka daydaw dheh. Kitaabka Ilaahay may ku bilaawdaase faatixada alxamdu lilaahi ya ku bilaawdaas bifaatixati alkitaab. Ay usoo ka deedaw dheh faatixatu lkitaab, faatixada may Ilaahay ku bilaaway alxamdu lilahi ya ka bilaaway waad. Marka meela ka deedo hay musanifka may kale ka camal faleey xadiis sun raawa jare: kulu amrin dii baalin lam yubda bilxamdi illaahi linka bilaawna fahuwa aqdacu waajdaru wa aqdacu wa abtaru dheh. Kii daba gohongu kii barakadiis maaragtay may waa gohontugu la eri xadiiskaasna ka camal falaaw ya alxamdulilaahi inka bilaawi dhe musanifki yankiji bismillaahida yankiji. Marka alxamdulilaahidana may waa may laka bilaaway kulu yani dacwa mustajaab, dacwatin mustajaaba oo dhan alxamdulilah ya laka bilaawe. Salliga iyo alxamdulilah ya laka bilaawe waad waan walka khatame arrin kasta oo mustajaabe eh. Ayey, marka duco kasta oo mustajaabe waad alxamdulilah ya laka bilaawe, maadaama la eri arrin kasta oo yani may waha oo xaalad an saaxib Ama baraka lagu rajayow oo alxamdu lilahi linka bilaawna abtaru baa la erey. Marka saas kasta marka may wahaa waqtigii oo maaragtay khudbo la akriyaw dhe, waqtigii nikaaxga dhe, waqtigii hadal la bilaawow dhe, kulli alxamdulilah yaa laka bilaaway. Marka meel kastaba so oo arrintaasiyow baraka weeldhata oo maaragtay may waa dacwadana saliin ajiibo, alxamdulilah yaa ka bilaaway, ay sallaga waan walka khatame ya la eri. Arrin kasta oo dacwe oo tuugmo Ilaahay eh oo ajiibow oo maaragtay ini la ajiibo la rajayow dheh. Ee mu'miniintana jannada dhatiye, yani dacwadiyo may la erey, wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi ba la erey. Ilaahay mahadis yaa maaragtay may wa aakhiru dacwaahum fi ljannati, mu'miniinta maaragtay Daaru Salaam, aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi ba la erey. Saas daraadiya musanifka bismillaahi inkihiji xamdiga inkihiji dheh. Wasala Allahu alla naxariisa dhe calaa sayidina wasalama yalla ka dareewa la eri. Marka may oo afdal aha wasala Allahu hooba la ere, wasalama ini laka daro afdal ee in la shal reebo may la erehi kiraahi culumada bershe saas leh. Laakiin musanifku wasala Allahu hooba us eri alla naxariisa wasalama ka daran, laakiin may la erey, may linku cudurey wasalamta ini isu maartay yani lisaanka ku erey, afka ku erey la erega oo unqoran saasa linku cudurey la eri. Masmaahee culumada bershe baa le wasala Allahu ti wasalamta wal shal reebe dad binaw binaw ti lewajara, saas daraadiya unku tabiya la erey. Wasala Allahu alla naxariisa wasalama ala nabadgeli calaa sayidina sayidkayn korshay, sayidkii day Muxamadin iina haaday, Nabi Muxamed nabagii lama haday. Marka may la erey calaa sayidina, may lin erey sayidka usuba yaa maartay nabiga calayhi salaatu wasalaam ma erey ana waladu sayidi Aadama, ana waladu walad sayidi Aadama weri naba Aadam owlaadis oo dhan, owlaadu sayid may waha naba Aadam dhan sayidka wa ahaa, walaa fakra usuba qaradi. Saas daraadiya marka sayidina waa la eri, sayidina waaba eyaa sayid waay. Sayidkan korshe alang naadhi Muhammadin inahay na Muhammad kii la mahadi la mahadbadi annabiyi nabagana haye dheh korshe Allah waalo. Naba may la erey kii lan alla lankiibe insaan kasta oo nubi'a liin waxyooday walam yu'mar bitabliigi tabliigni liin farna ya annaba ya la erewad wal nubi'a wala ere walan waxyoodi laakiin mal farne ini isu tabliig mal farne ini deersiyo dad kale kaasa naba la eree. Marka may wahaa kullu maaragtay rasuulin nebiyun waaye walaa cagsa ya erti culimada. Rasuul kasta naba waaye walaa cagsa maylin ere naba kasta rasuul ma ew, naba kasta rasuul ma eh, laakiin rasuul kasta nabow may weelay rasuulka may iyaa lankii maaragtay kullu insaanin way uuxiya wa umara bitabliigi haddana ay rasuulkaas. Marka insaan kasta oo liin waxyoodi Ilaahay jee liinku waxyoodi haddana la fari ini isu deersiyo dadka deersiyo ya rasuul eh. Ama nabaga maaha shaleedis layla faray may waa liin waxyoodi laakiin dadka ini deersiino mal maaragtay mal amarin kaasa naba la eree. Rasuulna may la eree lanki liin waxyooday haddana la faray ini dadka deersiyo. Marka Muxammadin annabiyi eh rasuulna hay sala Allahu alayhi wasalam wa aalihi wasala Allahu ala naxariis wasalama ala nabadgeli calaa aalihi aali nabiyi nabaga aaljey ay nabaga aalshay alla naxariiso nabadgeliy aalkii day aldaahiriina si suubanaayeen waad ay liyutahirukum tadhiiran a Ilaahay eray oo la dahiray oo si suubanaayeen nadiifka haayeen korsho naxariisi nabadgeli korsho Allah waala. Aalmay la erey ee makaanu duca, makaanu ducaa magili roogu, makaanu ducaa magili roogu may la erey aal kullu ay mu'minin ay kullu muslimin wa mu'minin ya maaragtay aal la erey magi maqaamu ducaa la roog. Inta hadda may roogna maqaamu ducaa wa roog. Marka lan kastoo mu'min eh oo maaragtay muslim eh iyo ducaa waqti ducaada maaragtay iyo aal la eree. Maqaamu zakaad magili roog, makaanu zaka magili roogona aal may la ereey Maaragtay, reer Banu Hashim iyo reer Banu Mutalib oo niman inta mu'miniinta haadeen. Aal yani may waha aal may la ereey waqtigii oo zake la roogo, dadkii zakada xaaram ku ata ew may waha nimankan la eraaw ay reer Bani Mutalib iyo reer Bani Hashim oo muslumeen oo mu'miniin haayeen bese, inta mu'miniinta haayeen yaa may la ereey he. Yani may waha aal markaa yo la erey waqtida zakada, yani maqaamu zakaad mageli roogo, makaanu zakaad mageli roogo, markii yo zakada laku xaramay bes. Inta hadda makaanu ducaa waa la rooge, kullu mu'minin wa muslimin yaa aal la ereew. Wasala Allahu ala naari wasalam, ala nabadgeli calaa sayidina, sayidkan korshay oo Muxamadin, naba Muxamed eh, nabagii day Muxamadkii day annabiyi nabagana haadi, wa aalihi. Wasala Allahu ala naari wasalam, ala nabadgeliy calaa aalihi, aalishay korshay, aalu nabiy waa alطaahiriina subnaayan, wa saxaabatihi. Wasala Allahu ala naari wasalam, ala nabadgeliy calaa saxaabatihi, asxaabti rasuulka, asxaabti rasuulka korshoona naxariisi nabadgeliya Allah waala ay ajmaciina dhammaantiyo. Tawkiid wa asxaabta dhammaantiyo, maartay, tawkiidu ajmaciina dhammaantiyo, sali salaam korsho alla waala. Asxaabna may la raayay? Saxaabi may la raayay? Kulu man laqiya wahuwa mu'minu, nabaga lakulumay isoo mu'min ay lakulumay waan wamaata cala aliimaani ka dhimad yaa la raayay. Saxaabi may la raayay? Lankasta oo nabaga isoo iimaan ayi lakulumay, iimaan leyi oo rumaysanyi lakulumi, haddana iimaanka ka dhimadi ya saxaabi la raawad. Walow saacatan be lakulmo, halkoo sacba nololo ka lakulmo isoo mu'min ayi, haddana iimaanka ka dhimadi, kaasaa saxaabi la raawad. Wa saxaabati wasala Allahu ala naxrid wasalama, ala nabadgel calaa saxaabati, saxaabati nabiy, nabaga asxaabtiis korsho, ajmaciina dhammaantii asxaabta tawkiid. Qaala alqaadi, qaadigii meerey, qaadigii de Abu Shujaacin, geesigii awjeynahaadi, yani kunyadiisa meel lere Abu Shujaac, geesigii awshay inahaadi ya kunyadiis haadi. Ka qaadigaaso Axmed ini leerahay magaajay Binulxusein, Binulxusein binu Axmed ini leerahay waad magaajay, Alasfahaniyu, beledsheyna liing nisbay, raximahu Llahu tacaala, Ilaahay naxariistiis waasaca korshay alla waala. Qaadiga mayre? Qaadiga sa'alanii su'aaladeen bacd alasdiqaa'i, widaayayday bacdijo, widaayaday qaarsho ya su'aaladeen, xafidahum Allahu tacaala, xafida Allahu tacaala, Ilaahay xifdiya, hum asdiqada. Sadiiq ee lere, sadiiq may lerey? Man yafraxu bifarxika wayuxzinu bixusnika yalere, didul caduwi way, cadowga didsheyu. Yani sadiiq may lere? Lanki ad faraxga ka faraxaw, xusnigaana kiila xusnooda waad ma arti, xusnigaana ka xusnooda waa lere. Odowga didsheyu, odowga ma ey man yafraxu bixusnika wo odow, lanki oo xusniga ka faraxaw oo wayaxzunu ma artay may ahaa bifarxikana ka tiiranyadaw, kaasa odowga leereey. Marka asdiqidaas widaayada bacdijo ya may erey, may isu'aaladeena, xafid Allahu tacaala, Ilaahay xifdiya, hum asdiqada, an acmala, ini an camal falo, usanifa waa lakajeeda, acmala ta may lakajeede, an usanifa, ini an sanifo, mukhtasiran kitaaban, kitaab mukhtasir, ini an kitaab oo la gaabay ini an sanafu ya isu'aaleen asdiqada bacdijo, kitaabkaasoo fil fiqhi, fiqhi fiijayna haadi. Fiqhina may la reey? Alfahmu, alfahmu waa la reey, fahmu shay. Fiqhi hooba la luga alcarabiya alfahmu, fahmu shay waay. Ama maaragtay fiqhiga kan may haddii linlijeede, yani may waha alfahmu fi lislaam waad, islaamka, diinta islaamka ini la fahmo, kaasaa linlijeede. Fi lfiqhi, kitaab mukhtasar oo fi lfiqhi ahaaday ini an sanafiya bacdi asdiqada su'aaladeen, fiqhigaasoo calaa madhabi imaam Shaafici, imaamuna Shaafici madhabtiis korsheena ahaaday, raximahu Llahu, raxmatullaahi tacaala, Ilaahay naxariistiis calayhi, imaam korshay Allah yeela, wa ridwaanu, ridwaanullahi, Ilahay raalaashiis korshay alla weela. Ay mukhtasarkaasoo fii gaayati likhtisaari, gaabiyow yolyay fiijana eh, wa nihaayat lijaazi, gud ay gooyow Yani yoljay fiijena ka sugnaaday dhe. Waa macnaaga ikhtisaar iyo iijaaz lamadaba macnaa mutaqaarib lo in isdhowi mayleylikijeeda he kitaab eed iyo eed gaaban, gaabadiis gaaye mayo yoolje gaaba yoolje ina ka sugun iyo gudbiyow ma artay gooyow gooyow oo laha gooyaw ee yoolje fiijena ka sugun. Ay mukhtasarka noocaas ee sifadaas leh ini ana sanifu iyo asdaqada su'aalengaari maylin weele oo lingaabiye liyaqruba si in dhowaado daraadiye, likay yaqruba si in dhowaado mukhtasarka cala almutacalimi lanka mutacalimka wala baradaw kitaabka korshay darsu darsulmutacalimi mutacalimka darsishay in dhowaado daraadiye yalin gaabiyaw oo wayashula likay yashula si seelanaado cala almubtada'i xifduhu xifdu lmukhtasari mukhtasarka xifdiyowjiisa isunka seelanaado daraadiye. He hortii macnaaga may wahaa cilmiga waa xifdiyi jari xaafid xaafid xaafid, yani dadkii hore yani may wahaa oo salafkahay ini xaafid fulan xaafid fulan xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani liley yani may wahaa ya ma saas daraadiye may wahaa musanifka mayleyaa si oo lanka mubtadaka inseelanaado xifdiyowje kitaabka mukhtasarka eh kor isku xifdi inseelanaado. Hortii cilmiga wal xifdiyi jari. Marxaba. Wa an ukthira marka inta may ka tacalugantaa sa'alanii waay wa sa'alanii may su'aaleyni bacd alasdaqada an ukthira ani ana badiyo fiihi fi lmukhtasari min ataqsiimaati qeybqeybiyow qeybqeybiyow in la qeybiyo ini an qeybiyo oo fiqhigii iyo axkaamta an qeybiyo qeybiyo kas ini an ka badiyo su'aaladeen iyo wa khasrulkhisaali xaalaadka oo fiqhiga ee maaragtay iyo axkaamta xaalaad ini an ka koobo ya su'aaleen. Khasrulxisaal maylika jeeda in maaragtay ana ka koobo ayey oo yani axkaamta fiqhiga ini xaalaadka oo dhan kii jaa'ize kii oo maaragtay may waha waajib eh kii sunne eh kii karaahiye kulluhu an haka koobo yani walba linku tabna yaa su'aaladeenu. Wa an uktara dhe wasa'alani may su'aaladeni bacd alasdigada an uktara anini badiyo fiihi fi lmukhtasari in an ka badiyo min ataqsiimaati qeybiyow oo laga qeybiyo inta dhow baninka koy doonta maaragtay may waha alaa arbaca tuma almiyaahu calaa arbacati aqsaamin baa la eri doonaa maarata qeybiyaala ini an qeybiyaala ka badiyo mukhtasarka fiiye iyo wa khasru lkhisaali wa an uktara inin badiyo khasru lkhisaali xaalaadka oo dhan yani may waa axkaamta oo dhan ini yani may waa xaalaad oo dhan ka koobo oo walba un kutabna ya su'aaladeen. Faajabtu ajiibay hu ahay faajabtu ajiibay hu bacdigii ilaa dalika su'aalas taas ayo su'aaladeen ya ka ajiibi daaliban xaal anaa kii dalabaw lithawaabi thawaabna an dalabaw raagiban an ku dalabayo ku jiriyaw ilallaahi ilaahay inta ka ee fi tawfiiqi waafajin fiije lisawaabi is waafajiyaw. May leeya musanifka marka faajabtu ajiibay he hu maartay may waa bacdigii iyo maartay su'aalitiis. Faajabtu ajiibay su'aali hu bacdiga su'aalisa ajiibi ilaa dalika kaas inta ka eh oo macnaga yo su'aaladeen ay mukhtasar ini ana fiqhiga ku suubiyo oo waan haddana xaalaadka oo dhan ka koobo taqsiimaadka ka badiyo taas su'aalas taas ilaa dalika kaas yo su'aaliyo ee ya ku ajiibi bacdiga daaliban an u dalabaw lithawaabi thawaabna ilaahay ku dalabaw ini ilaahay oo thawaabiyo mukhtasarkaas raagiban an jiriyaayo fadaw ila Allahi tacaala ilaahayna an ku jiriyaayo ku fadaw fi tawfiiqi waafajin fije lisawaabi sida toosan ini ilaahay ii toosiyo u waafaji. Inahu in Allaha alla ay qadiirun kii yiwaaduwa calaa maa yashaa wali isu doono korshay ki yiwaaduwa allah ay latiifun kii ingargaarayo yani may waa khabiirun baadan ogwa wa bicibaadihi dheh wa bicibaadihi odoominjeyne latiifun kii ingargaarayo khabiirun oo baadan ogwa. May weeley Ilaahay subxaanahu watacaala inahu in Allaha alla ay Qadiirun ki awooduwo calaa maa yashaa, wali usudoon ki awooduwo ay waa latiifun ki gargaarayo, khabiirun baatin ogu gudaajo ogji quluubtiyo kulli.